Gabadhaa jirtay, ayadana asxaaba ahayn. Horta gabadhaas asxaab fiicana ahayn, waa isnaqaane, laakiin ma umalayn jirin gabdhaha dhibaatooyinka haysta. Way soo wacday, waa iska sheekaysanayni, waa iska sheekaysanayni. Anigana markaas xoogaa xiriiraa gabadha u bandhigtay. Gabar yar oo qurux badanay ahayd. Aniga nin dhalinyaraa iska ahay markaas, boodboodkayga wixigaa iska babadnay. Gabadhii xiriiraa u bandhigtay. Adig xiriir iyo waxaas, qofka dadka markay xiriir leeyihiin, qof walba qof kale noloshiisa ugu sheekeynaa maano. Adig gabadhan markay ii sheekeysay, waxay tirahdaa: "Ani ayeeday isoo korisay, hooyaday way dhimatay, ilaa u naxariisto. Ayeeday isoo korisay. Ayeeday markay isoo korisay kadib waxaan imaaday," dhahday, "wadamadan Denmarka imaaday," dhahday. Bas meeshii markay timaaday kadib, aabahayga markaas aan la noolaayay tiri. Aabahayga anigoo nool nool waxay tirahday, maalin marka aabahayga aniga keligeena ahayna dhahday. Maalin marka waxay tirahday, waxaa dhacday wax aan la yaabay. Iskoolaan kasoo laabtay dhahday. Iskoolka markaa kasoo laabtay, wax yaraan kasoo daahay, aabahay way garaacay dhahday. Anigoo oynayaa ka tagay, qolkaan galay dhahday. Markaas da'da waxaan jira ay dhahday adiga 13 sano bas. Kabacdi qolka igsoo dabagalay tiri: "Naaya, adi maaba oynaysaana?" Aabahay gacmoo iga xirxiray dhahday. Gacmihii markuu iga xirxiray, way iga tagay, way isoo laabtay dhahday. Haddana lugaha iga xirxiray, haddana way iga tagay, way iisoo laabtay dhahday. Dharka inuu iga siibay, way i kufsaday. Marka markuu i kufsaday, qaab baa u sheegaa kasi waayay dhahday. Qaab baan u sheego aabahayaa i kufsaday, qaab baan u dhaho aan kasi waayay dhahday. Waa iska aamusay. Ayadeyna de markaas waa kasoo tagay, asigaan noolaa, cid kale lama noolo. Hooyadeyna way dhimatay dhahday. Walaalo kalena meela dhalanin, ani keligay bas way dhalay. Aad waxaan sameeyan kasi waayay dhahday. Sheekadaas waa sheeka aad iga sii nixisay. Markaas kadib waxay igu dhahday, aabahay da'da 13 jirkayga ilaa iyo 17 jirkayga wuxuu raba iga samaysan jiray. Acuudu billaahi min ashaytaan. Subxaan Allah. Waxyaabo qaar oo sometimes gabdhaha ay ii sheegaan waa la yaabaa. Gabadhii markaas kabacdian dacweeye dhahday. Kabacdian dacweeye dhahday. Aa la xiray, haddana xabsiga ku jira ay dhahday. Wiilal hadday daawanayaan iyo gabar hadday daawanayso ama hooyo hadday daawanayso ama qof weyn hadday daawanayso ama gabdho yaryar i daawanaya, waxaa idinka codsanaa, gabar hadday daawanayso, walaashaada mar walba la sheekayso. Qof hooyo oo waalid oo weyn hadday daawanaysane, gabadhaada mar walba la sheekayso. Markaa la sheekaysanaysaa, ha canaacanin. Gabdhaha canaanta way kaa baqaayaan. Waxyaabo qaar oo gabdhaha ay ii sheegaan waalidiintooda xataa uma sheegin. Gabdho qaar oo hooyooyinkooda nooloo waxaa jiraan waxyaabaha lagu sameeya aadan ka warqabin. Gabar way faraxsan tahay, TikTok ay ku jirtaa. Walaahi codsi ay iga tahay, badanka gabdhaha la sheekaysta, la saaxiiba oo la fadhiista oo la sheekaysta. Haddaa habriirtaa xataa, gabdhaha habriirtu ah, haddii hooyadeed dhimatay xataa la sheekayso. Codsi iga tahay walahi. Gabadhan marka hooyadeeda dhimatay, qofka kaliya wax u sheegan karta waa waalidkii hooyadeed waaye. U noqdo hooyo labaad oo gabdhaha la sheekaysta oo dhibaatooyinkooda weydiiya. Sheekooyinka kaliya maaha "Naaya, naaya, ma lagu soo faray? Naaya, saa ma lagu samey? Naaya, kala fur." Waxaa laga yaaba gabar in la kufsaday, adigana markaa baartid aa aragtid meeshaan inay wax galayaan, aad tiraahda: "Naaya, ninaa u dhigata miya? Sharmuutaya dhilladee eh." Gabar markay albaabka maqan tahay haddaa wacdi ka waran. Waalidiin badan waxaa arkay ani, waalidiin badanaa arkay. Dhaqankan joojiya. Waxaa idinkaga digaya waxay tahay dhaqanka Soomaalida waalidiinteena ay isticmaalaan joojiyo eh. Gabdhaha markay banaanka ku maqan yihiin inaa wacdid, aad tiraahda: "Naaya dhilo, saacaddaanaa maqan tahay miya? Sharmuuta yahay haa, nimanaa jirtaa lagu soo miya? Nayaa, guriga kusoo laabo." Maamooyinka ereygaas inay isticmaalaan caadiya uta arkaan walaahi.
Maamooyinka ergaas inay isticmaalaan caadi agtooda ka tahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gabadhan beri markay dhibaato ku dhacdo, gabadhan beri markay dhibaato ku dhacdo ma hadlayso, sababtoo hooyada shalay maxay dhihaysay? Dhilo. Maanta haddaa wax samaysid, maxaa laleeyahay marka? Naaya, shalay ba dhilaa ahayd, waa ku ogaa aniga in markano aa waxaa soo samaynaysid. Gabadhi in la dilo, in la dhibaateeyo, dhibaataday ninka kala soo kulantay waxay ka baqay hooyada dhibka ay kala sii kulmaysaa ugu sii xunbo. Waa dhibaatada dadka Soomaalida gabdheena haysto badanka ay ka dhan afka ugu wada xiran yihiin. Hooyo waxaa jirta gabadheedu waxay ku sugan tahay aanan ogeyn. Waalidiinta qaar waxay maqleen waalidaa la noqdaa, moogta walaahi waxay maqleen waalidaa la noqdaa. Gabar markaa dhishid waa inaa ogaataa qaabka gabadhaada ula macaamil lahayd. Aniga weligii wax ma dhalin, mana guursanin, 23 sanaa jiraa, like wax kasta I know. Waa inaad barataa, you have to inaad baratid. Ani I know beri inaa aabba noqonayo, fahmi? Beri inaa aabba noqonayo, mas-uuliyad dusha iga saarmayso. Marka waa inaa ogaadaa gabadhan beri dhalaayo sidee ula macaamili karaa, sidee aabba wanaagsan ugu noqon karaa. Inaa baratid waay. Fiiri, iska noqo maa, moogtahay? Inaa baratid waa wax kasta intaad kor waa inaa barataa. Waxaadan baranin ma samayn kartid. Gabdhaha inaad la macaamiishid waxay u baahan tahay way kale. Waa sida jaamacadda iyo iskoola loogu soo baxaa, dhibaatooyin fara badanaa laga maraa. Gabadh inaa baratid. Ani hadda hooyaday markaa la joogay, miya aaminaysiin? Ani hooyaday markaan guriga la joogay, hooyaday anaa wiil curud u ah, gabar dhan lama joogto, anaa wiil weyn u ah. Hooyaday hadda laba magaalaan kala deganaa, laakiin markaan guriga la joogay ani application waxaa igu jiray hooyaday toddobadeeda maalin maalmaheeda markay tahay ii sheegaya, way iisoo dhacaa dhag, maalinta koowaad hooyadaada waay. Markuu usoo dhow yahay wuu ii sheegaya, wuxuu leeyahay after 5 days kadib maalmaha hooyadaada soo galayso. I know, waxaan ogahay maalmahaas inay hooyada iga baahan tahay caawinaad zaa'id ah, caawinaad too much ah, guriga dhinaciisa inaan zaa'id ugu shaqeeyo, inaan banaanka kasoo adeego, inaan dhaho waxyaaba qaar iyadoo samaynaysa inaan dhaho, "Oy, fadhiisa yaakhe, adaaba dhaawac ee fadhiiso." Ayadoo samayn kartaa taa wax inaad baratid waay. Waxaas dhan inaad barto. Marka aniga waxaa igu dhiirigelisay hooyaday macaan, waalidka koriimadiisa waay. Inta ugu badana been ma sheegi kari. Hooyaday waa nii soo diri karaa application hadday jiraan gabar wiil shukaansato, haddaa rabtid maalmahaagii waxaas in ogaada ama nin, waa kana applicationka, waa kana applicationkaa, soo degso gabaray. Adigii saaxiibkaaga waa isla share gareyn kartiin, adigii ninka waa isla share gareyn kartiin. Adduunka update uu noqonaa, wuu kuu sheegaa maalmahaaga waqtigay kuga aadantahay, bil kasta waqtigaa ku leedahay asigaa kuu sheegaa, intaa ka ogaa kartaa. It's so easy, soo degso. Gabdho qaar xataa ma ogaba, anoo nina ogba yaab naga aragna. Fiiri, adduunka wax kasta hadda dadka qaar markaa ushe, dadkan waa jaahiliin, moogtahay Soomaalidan. Dadka qaar markaa tirahda application noocaas oo kale ay ugu jiro, waxyaabahaas camal sheegaayo, waxyaabahaas camal inaa ogaatid waay muhiim waay. Beri waa guursan kartaa, familkaaga waa inaa waalidkaaga siiba ka warqabtaa. Waalidka gabar kaligeed ma u baahan, wiil bay u baahan tahay inaa caawisid, aaday u baahan tahay. Hor hooyadaa jikada la galanayo, gurigu hagaaji. Naag hadaa qabtid, jikada la gal, guriga hagaaji. Waalidiin hadday yihiin gabdhaha ka warqabaan, walaashaada ka warqab, muhiim waa. Gabdhaha tan ugu weyn guriga inaa ka warqabtid, applicationka inuu kugu jiraado. Haddii laba wiil iyo gabar keligood aad tihiin, gabadha keligeed maantana guriga ka shaqeynaysa ceeb waa. My brother, Fellow miya? Haa, Fellow waay application magaciisa, Fellow aa lahaa. Soo degso, furo, dan qof waa isla share gareyn kartiin, wuu arki karaa maalmahaaga, adi xataa waa arki kartaa wax kastoo kugu saabsan. Gasho, waa fahmi. Haddaa qoraal English taqaanid, saa qaabka u buuxsan kartid, iska buuxso. So sidee loo isticmaalaa? Gal, soo degso, fiiri. Adi af Ingiliishta taqaanid, gal, fiiri, waa baranay, waa kuu sharxa. Haddaa ku dhaw sheeko dheer waaye. Misla fahna hadda, guys? Teeda kale, sababta dadka ani haddii sheeko idinkugu dhacday iga sheekey, sababtaa idin dhaho waxay tahay, guys, ani hadda miyay aaminaysaan?
Ani waxay ii aragteen qof social media isticmaal rufyaan ee bis ay aragteen. Aniga director filmna ahay. Sababta waxyaabo badan u bartay oo nolosha ku saabsan waxaa waaye aniga director filmna ahay, film sameeya ahay. So filinkayga filin aa sameeye, filmaan badan aa sameeya jirto. Filin aa sameeye waxaa jirto, filmaanteeda inta ugu badan horta gabdhahay support gareeyaan. Filmaanteeda inta ugu badan, maadaama nolosha gabdhaha waxyaabo badan sababta ugu bartay waxay tahay gabdhaha support gareeyaan. Filim waxaa jira ka hadlaayo gabdhaha markii la guursado ilmaha lagu dayacayo, waxyaabahaasna ka hadlaayo jirto oo insha Allah soo saari doono. Filim waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, oo gabdho wada gangis ah, mid gabar gangsterada wiil maskiin ay guursanaya, wiilkay qabanaya, way garaacay, ninay qabto waa way garaacay habeenkii saq dhexe oo guriga meesha saq dhexe nimanka ay soo daahi jireen. Filimkan gabadhaa soo daahaya saq dhexe habeenimo, suunay soo qaadanaya, way tumay. Waa adiga filimkaas gabdhaha wax rafaadsanayo. Waxaan ugu talagalay gabdhaha inaan ku support gareeyo oo waxyaaba ay jecel yihiin waa mogtaadi inaan ku support gareeyo. Noloshaas camal way jeclaan lahaayeen. Marka maadaama noloshaas camal badanka ay jeclaan lahaayeen, weli ma arkin qof film ka sameey. Marka waxaas dhahay film ka sameey, waa ka sameeyey insha Allah. So waxaa baran waa hadda waxyaaba badan waa sameeyey, welina waxbarashaa ku jira. Inuu Ilaahay ii fudeeday iisoo duceeya. Adduunka waxaa jeclaa inaan noqdo director film, film soo saare ah. Waa sameyn karaa film. So waxyaaba badan oo kaleetaan baranaya, qaabka loo duubo, waxyaabahaas raba hadda inaan siiba barto insha Allah. So marka waxaa rajeynaa full director inaan noqdo. Full director buuxo markaan noqdo oo film fiican aan si fiican usoo saari karo, waxaa rabaa inaan filmaan badan soo saaro insha Allah oo aniga aan leeyahay. Waxaa rajeynaa 2027-da filinkeyga ugu horeeyo oo soo bixi doono. Walaahi hadda hadalkayga qora, 2027-da waxaan bilaabi doonaa duubistiisa bisha February ilaa iyo waxay socon doontaa September, then December way soo bixi doontaa, soo bixi doonaa. Waa filin laakiin wuu idinka oysiin doonaa, laakiin inta ugu badan gabdhahu taageersan yahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. So waan riyadeeda ugu weyn, hamigeyga ugu weyn waaye. Yaa aniga TikTok kaligiis mes sheekhul kulliya iska ahay, marmarkoo DJ iska ahay, aroosmanka waa iska tumaa, marmarkoo marba meelaa iska galaa. Guys, aniga haddii la dhaho bemii sheega, aniga nolosha haddii la dhaho meesha niyow kaale musqul ii dhaq, lacagaa ku siina ana haddii la dhaho, ani ma ka xishoodo, waa dhaqaabtay, ma ka xishoodo. Shaqo iyo shaqo, ani lacag lacag. Marmarkoo truck driver ka shaqeeyaa, wadamadan Yurubta aadaa, waa kasoo shaqaystaa. Meeshii aa arko, maxaa la dhihi jiray, lacag inay ii taalo, ani waa aadaa, ani ma tuugsado. TikTokna dad badan oo ay necbanaa jiraan, laakiin ani dadka ma necbanin guys. Dadkii necban waxtaa waa jeclahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa dhahay waan salaama guys, aada umahadsan. Aan sida salamka camal iska taagnaay dhahday, salamka camal meeshii ee maamadaas hadalkaas igu dhahday, salamka camal aan taagnaay dhahday, waa ka dhaqaaqi waay bas. Kabacdi dirac baatiyaan watay dhahday, maamadii soo istaagtay, way igu jeexday dhahday, hoosna wax kalaan ka watay dhahday, saasaan u taagnaayay tiri, xataa ma dhaqaaqinay dhahday, saa u taagnaay ma ka dhaqaaqinay dhahday. Markay igu jeexda diraca dhanan, haddana waxay dhahday wixii kale aan watin way iga siibtay. Anigoo qaawanay intay gacanta iga jiiday, anuu oynaya sariir igu kala tuurtay dhahday. Wiilkeeda yarkay waxay tiraa, waraa dharkiiska siibee, ragnimadaada i tusi. Markaasuu yiri, hooye maya, marabi dhahay. Wiilkii aan naxay dhahday. Waxa iga yaabiye waxay tahay gabdhaheena heer beerjilaac inay dad wanaagsan yihiin gabdhaha qaarkooda. Gabadhaasaan haddii koobka dadka wanaagsanaan ama qofka ugu wanaagsan dunida iyadaan sii lahay, ayadoo booliis u wici karta meesha wuxuu iska soo baxday. Maalinkaasi hadalkaas ii sheegaysa horta alxamdulilah gurigaasay ku sugnayd. Netherlandaan joogay, wiilan saaxiibanaan wacay. Aniga horta been ma sheegi karay, ilintiya meel aan kala geeyo aan kasi waayo. Yacni imagine qof intaasoo wax lagu sameeyo oo dunida kusii nool. Imagine gabadha gabar qurux badan waay, gabar yar waay. Wallahi been ma idiin sheegayay. Netherlandaan joogay, wiilan saaxiibanana wacay oo baawur watay iyo imaan ku dhahay, gabadhaas meeshay joogtaan ugu tagay.
Gabadhii kolley ma dacweyna ayay tirahday. Qolada socialka u tagtay, waxay tiri familkay waa isfaham weyn, war dacwey, war yeel, war booliis ku tag, anaa ku garab taagan, saan waay, kan waay. Way diiday. Si kasta gabadhii haddaa ula hadlay, way diiday. Habarteeda ka titirey, abaalka ii galeen aan ma gudi karinba. Waxaas dhan lagu sameeyey iyada waxaa kala weynay tiri familkayga i dhaheen, war kuwii aniga i dhaleen oo aniga waalidka yahay, habaryaashay, iyadii familkayga waxay dhaheen qumayaa tahay, kuwaan isoo koriyey dhibaato kasta iga sameeyaan maanta waxa u qalmay aheed ay dhahday, because kuwii aniga waalidkayga ahaa meel cidlo iga tageenba, kuwa inay saas igu sameeyaan wax waajibkayga ahaayeen ay dhahday, laakiin abaalkooda aanba gudi karna bay sii dhahday, because maanta intaan sana jira, 22 sana jira, iikaan isoo koriyeen. Waxaa aada ugu farxay gabadhaas hadda jaamacaday ka baxday, gabar wax baratay waaye, maasha Allah, gabar yar oo qurux badan waaye, gym ay dheeshaa. Walaa haddaa aragtid gabadhaana dhibaat ku dhacda misdheeshid, gabar yar oo qurux badan, yacni haddana farxadda ka muuqato, sida dadku ula kaftamayso, habeen walbana waa oysaa. Marka badanka sheekooyinka ani walaahi gabdhaha badankood way soo wacaan. Haddii jiraan sheekooyin idinku dhacayn arabtiin inaad ila wadaagtiin, luuqa iga soo qora, abow sheeka aan ku haya inaan kula wadaagay dheh, waa kaa dhegeysanaa. So badanka sheekooyinka, sheekooyin hadda kuwa wallahi tanaan ii sheeg, kuwa kasii darnaa jira, kuwa kasii darnaa jiraan, kuwa kasii darnaa jiraan wallahi. Gabar maalin ii sheekeynaysay, maxaa la dhihi jiray, noo sheeg, noo sheeg. Okay, tanaa idinkuga keenaa.